Dadkii aan ka nimidna waxaan u rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay meesha ka soo daayo oo xabsiga ka soo baxaan insha Allah. Anu ree Axmed Dhagax baanay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Waan ka mahad celinaynaa casuumadda iyo soo dhoweynta, saaxiibtinimada iyo ehelnimada Yuusuf Tadhase iyo dadka ehelka ah ee reer Axmed Dhagax. Abeesna waxaanu ku wada jirnay xabsiga muddo koobanna, waan wada joognay, waanan kaga horreeyey, waanan kaga dambeeyey, falilahi alxamdu. Laakiin maanta waa nagan banaanka wada joogna. Dadkii aan ka nimidna waxaan u rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay meesha ka soo daayo oo xabsiga ka soo baxaan insha Allah. Kelmaddeedu waa mahadnaquun, inkastoo maaragtay weli aanan dhammaysan wixii aan ka fikirayay ama sidii aan u arkayey inay wax yihiin ama maaragtay xoogaalnimadeydii dhammayska tirnayd. Aan maalintii dhaweydna ballan qaaday, waanan jeclay inay waqti badan qaadato oo ay iga gebagaba tahay, laakiin haddana mahadnaqun baan bartan kasoo jeedinaya. Halkan anu ree Axmed Dhagax baanay, dadkana aad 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 iskuguma naqaano. Anigu awowgey waa Tahar Cali Xuseen oo boolice commissioner Waqooyi Galbeed Somaliland oo dhan buu ahaa, gobolladii Waqooyi Galbeed oo dhan aniga awowgey buu ahaayo, Tahar Cali Xuseen buu ahaa. Walaa dadkii horaa si fiican u garanaya, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya berigii u tartamay la isku jiray bay ahaa. Halkanna maaragtay maamulayay booliiska. Cabdillahi Cukusa maalin aan u sheegon ku yidhi waa awowgey aabbahay abtigii rumo baan ku yidhi, walaashii baa dhashay baan ku yidhi aabbahay. Markaasuu yidhi markii mudaharaadkii uu dhacay berigii 1982gii Maxamuud Axmed Cali ayaan xiisad ka habsaamo. Xiisaddii markan ka habsaamay waxaa laygu xidhay inay ardayda mudaharaadka aan maaragtay ogaan uga habsaamo, dee aan abaabulayay. Marka Tahar baa iga sii daayay buu yidhi maxkamadda beriga. Marka hadduu awowkuyi ma ogeyn buu igu yidhi. Markaasuu maalintaa madaxa iga dhunkaday oo igu yidhi awoogaa inuu. Marka dee ehel aadana waynay, 7 goor baan xaafadda aan u galaa. Marka dadka aada iskuma naqaanan, laakiin ma doonaya inaan iminkana aada uga hadlo, in aad la ii bartaa diidanahay. Marka aniga xafladdii casumadda waxay keenay waa ehelnimada gaarka ah iyo waxaa gaarkeen isku nahay. Aniga walaaladay reer Axmed Dhagax baa u dhaxay, hablaha iyaga qaar baa u dhaxay, ilmaadeeraday qaar baa usoo dhaxay, walaaladay iyo ilmaadeerada iyo ehelkayga oo dhan. Waxaa laga yaabaa 7 8 goor reer Axmed Dhagax laga helo. Marka dadkaad wada garanaysaan ama iliidke reer Axmed Dhagax laftooda inaanu ehel wada noqono. Marka ani xafladda horta qodobka igu weyn wuxuu ahaayee aan halkaa i keenay markii laigu yidhi xaafadiinii markaa ehelnimadaasi ayaa qiimo gaara ii samaysay. Tadhasana wuu mahadsan yahay, aad buu xogayuuna u mahadsan yahay. Madaxda kale iyo martida kalena waan idin mahad celinayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa mar walba soo dhaweyntiina, ehelnimadiina iyo walaalnimadiina. Aad baad mahadsantihiin. Abeesna anigaa ku matelayo. Abees wuxuu yidhi kol adigu haddaad iga dambeysay hadalka intaa qaado, anuna intaa mahadnaqaa ayaan hadalka kusoo koobi insha Allah.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen shalayna, way iga banjareen maantana, way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.